Waxaan qaabilnay oo nagu soo food leh 10kii ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay bilaha bilaha ugu fadli badan. Ilaahay ayaa doortay, waxaana ugu sii fadli badan 10ka dambe bisha Ramadaan. Wax yar baa noogu dhiman. Qofkii ahaa mid soo dadaalay oo salaadkii, qiyaamuleylka iyo ducada iyo qur'aan akhriska iyo sadaqada ku dadaalay intii la soo dhaafay, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa, hana kusii dadaala inta dhiman. Qofkii ahaa qof gaabiyey, daacaadkii ka gaabiyey, soonkii ka gaabiyey ilaalintiisii, qiyaamuleylkii iyo ducadii iyo qur'aan akhriskii iyo sadaqadii ka gaabiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu toobad keena oo inta ka dhiman u dadaala ayaa la gudboon weeyaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala 10kada bisha Ramadaan fadaa'il waaweyn iyo ujuur fara badan ayuu ka ratibay. Sidaa awgeed Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa haddii 10ka dambe bisha Ramadaan la gaara mid aad u dadaala wax uusan dadaalin 20kii hore, dadaal uusan dadaalin ayuu dadaali jiray, sidoo ay tilmaamaysa Ummuna Caaisha radi Allahu tacaala canha. Sidaa awgeed Ummuna Caaisha radi Allahu tacaala canha Nabi Maxamed waxay ku sifaysay markii la gaaro 10ka dambe afar sifa ayuu lahaa, afar tilmaamood ama afar sifaad ayuu lahaa. Sifada koowaad, axya leyl, ixyaau leyl, habeenka ayuu nooleyn jiray, oo laga wada habeenka ayuu cibaadada ku dhafi jiray. Habeenada 10ka dambe rasuulka waa soo jeedi jiray weeyaan, soo jeed iyo dhafar oo cibaadada ugu dhafra ayuu ku nooleyn jiray weeyaan. Habeenka dhan ma jiifan jirin, habeenka dhan ma jiifin jirin, waa soo jeedi jiray. Maruu salaad ku jira, maruu qur'aan akrinaa, maruu ducaysana ayaa habeenka u qeybinaya rasuulka sal Allah alay slam. Waxaa loo baahan yahay saas oo kale inaan rasuulkeena ku dayanna oo 10ka dambe aan soo jeedka oo aan ku soo jeedna cibaadada, tahajudka, qur'aan akhriska, ducada, dikriga, wirdiga aan ku soo jeedno. Sidoo kale sifada labaad rasuulku uu lahaa wuxuu ahaa sal Allah alay salam 10ka dambe la gaara mid aad u dadaala, dadaal uusan dadaalin 20kii hore ayuu dadaali jira. Sidoo kale rasuulku wuxuu ku sifaysay inuu ahaa sala Allahu alayh wasalam mid gunta dhuuqsada. Gunta ayuu dhuuqsan jiray oo loola jeeda dumarka ayuu ka fogaan jiray, ictikaaf ayuu ku xeroon jiray, masaajidkuu soo geli jiray. Xaadiista qaar waxaa ku sugan rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam haddii la gaaro 10ka dambe firaashkiisuu soo gallaabi jiray, dawaa firaasha, wactazala nisaa, dumarka iyo mucaamaladooda waa ka dheeraan jiray, masaajidkuu soo geli jiray. Qofka muctakifka ah dumarka inuu la mucaamaloodo mamnuuc bay ka tahay. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Idinkoo muctakifiina oo ictikaafka idiin xeran yahay dumarka ha la mubaashirina oo ha jimaacina oo ha u galmoon, Ilahi subxana wa tacala tilmaamaya. Marka rasuulka sidaas ku ahaa sala Allahu alay wasalam, 10ka dambe masaajidka ayuu soo xaadiri jiray oo ictikaafi jiray. Sidoo kale rasuulka wuxuu ku sifaysay inuu ahaa sala Allahu alay wasalam 10kan dambe mid ahalkiisa kiciya, xaasaskiisii mid kiciya, toosiya, si ay ugu faa'iidaystaan khayraadka, ay ugu qaniimaystaan barakaadka 10ka dambe, si ay adkaarta iyo qur'aan akhriska iyo ducada iyo salaatuleylka iyo tahajudka ay ugu faa'iidaystaan uu kicin jiray rasuulka sala Allahu alay wasalam. Sidaa awgeed waxaa la gudboon qof kastoo muslim ah oo nala gudboon in suubanaheena aan ku dayanna oo afartaas sifa aan ku dadaalna 10ka dambe, inaan habeenka noolayna, inaan dumarka iyo ahalka iyo carruurta aan kicinna, khayrka loo soo kiciya, inaan ictikaafna, masaajidada aan usoo cararno, inaan dadaalka laba jibaarna. Haddaan 30 maalintii jus, 2 jus, 3 jus, jalaad 10 jus aad akrin jirtay, inaad laba laabtid. Haddii aad maalintii dhowr ama dhowr digri 30,000 istiqraal imaan jirtay, 10ka dambe 2000 ka dhig, 3000 ka dhig, wahaakada. Haddii sadaqada $1 bixsan jirta maalintii, $2 ka dhig, wahaakada. In la sii yaali cibaadaadka. Walaalayaal, culamadu waxay isweydiiyeen ijtihaadka rasuulka u dadaala sala Allah alay wasalam 10kaa dambe sirta ku jirta waa maxay inuu sidaa u dadaala oo si gaara 10kaa dambe u dadaala? Waxay culamada dhaheen sirta ku jirta waa laba arrin. Kow, 10ka dambe walaalayaal waa gebagabadii iyo gunaanadkii bishii Ramadaan ee barakaysneed oo sii dhammaanaysa weeyaan. Rasuulkan wuxuu tilmaamay sala Allahu alay wasalam acmaasha waxaa laga eegaa oo laga fiiriyaa waxa ay ku dhammaato qofka lagu soo watay. Marka rasuulku wuxuu jeclaa sala Allahu alay wasalam asigoo dadaalaya bishii Ramadaan inuu saa u soo gootiyey. Sirta labaad oo ku jirta waxay tahay 10ka dambe Ilaahay wuxuu dhex dhigay habeen aad u qaali ah oo fadli badan oo lagu magacaabo Laylatulqadri. Habeenkaas 10ka dambe ay ku jirtaa bisha Ramadaan waa habeen aad u fadli badan. Fadaa'isha ay leedahay Laylatulqadriga waxaa ka mid, walaalayaal, waa habeen Ilaahi subxaana wa tacaala u weyneeyey oo sha'nigeeda iyo fadligeeda in la tilmaamo suurad dhan oo dhammaystiran ayuu Ilaahay soo dejiyey oo ilaa miyaam saaca la akrin.
Oo wax kale aan ka hadlaynin oo ka hadasha Laylatulqadar fadaa'isheeda iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaa ka mid ah Laylatulqadar fadaa'isheeda, walaalayaal, waa habeen Ilahay uu tilmaamay inay barakaysan tahay. Barakadan waxaa laga wadaa sheega waa barakaysan yahay, yani waa kasratu lkhayri wa dawaamuhu weeyaan, khayrkiisaa badan, nafcigiisaa joogta ah weeyaan. Marka Laylatulqadar waa habeen Ilaahay uu ku tilmaamay inay barakaysan: "Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka." Sidoo kale, walaalayaal, Laylatulqadar fadaa'isheeda waxaa ku mid ah waa habeenkii kala saaridda, waa habeenkii xukunka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xukminayo, kala saarayay sanadka soo socda wixii dhici lahaa. Malaa'igta ayaa waxaa loo caddaynaa lawx maxfuudka wax kasta way ku qoran yihiin, Ilaah wax ka qarsooma laha. Laakiin leylatu tafriiq maxaa loo leeyahay ama leylatu xukmi? Culammadu waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa malaa'igta ayaa waxaa la siinaa warqada ay ku qoran tahay sanadka soo socda wixii dhici lahaa, kan la noolayn lahaa, kan la dili lahaa, kan caafimaadka laga qaadi lahaa, kan la siin lahaa, kan faqri lagu ridi lahaa, kan la cisayn lahaa, kan qani laga dhigi lahaa, kan dhiman lahaa. Dhammaan warqada arrinkaas ku qoran ayaa malaa'igta faraha laga saara weeye. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Habeenka Laylatulqadar dhexdeeda ayaa waxaa la kala saaraa arrin kastoo sugan oo Ilaah agtiisa ka sugan. Wuxuu leeyahay alimaam Abu Qataada Dicaama Saduusi, Qataada Dicaama Saduusi oo taabici, wuxuu leeyahay oo mufasiriinta ka mid ah, waxaa loola jeedaa yufaraqu fiiha amru sana, sanadka soo socda wixii dhici lahaa iyo amdaagtii iyo axkaamtii dhici lahayd baa la kala cadaynaya habeenkaas wey. Fadaaisha habeenkaas waxaa ka mid ah waa habeenkii Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aanka kariimka ah: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur'aanka kariimka oo fadliga badan oo aan ku sharafownay, wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tusal, Ilahi uu tilmaamaya. Qur'aankaas wuxuu soo degay habeen Laylatulqadr buu soo degay. Qur'aanka barakadiis baa fiin habeenkii ugu fadli badnaa ayuu soo degay, bishii ugu fadli badnaan waa soo degay, nebigii ugu fadli badnaa waa lagu soo dejiyey, makaankii ugu fadli badneed oo Makana lagu soo dejiyey, malagii ugu fadli badnaan waa soo dejiyey, Jibriila calayhi salaam. Habeenkaas Qur'aanka ayaa soo degay. Sidoo kale walaal, waa soo degay waxaa loola jeedaa bada'a nusuuluhu, sida culamada qaar ay ku fasireen, nusuulkiisa iyo soo degidiisa ayaa bilaabatay habeen Qadar ayaa la bilaabay Qur'aanka uu soo degay. Kadib 23 sana ayuu degaya calaa xasabi alxawaadith walwaqaa'ic, isagoo waafaqa waxa dhacay iyo hadba xukunka mudan in la jideeye. Culamada qaar waxay leeyihin waxaa loola jeedaa habeenkaasa la soo dejiyey asigoo Qur'aanka duuduuban jumlata waaxida ah ayaa Baytulciza oo samaa dunya ku yaala ayaa la soo dejiyey. Kadibna 23 sana rasuulku ku degayay sala Allah alay wasalam calaa xasabi alasmaani walwaqaaci wamubaadihi. Sidoo kale walaal, habeenkaa fadaa'isheeda waxaa ka mid ah waa habeen Ilaahi subxaana wa tacaala u weyneeyey oo ku weyneeyey istifhaam buu la imaaday Ilahi subxaana wa tacala: "Wamaa adraaka maa leylatu lqadr?" Maxaa ku ogeysiiyey waxa ay tahay iyo ahmiyadda ay leedahay, rasuul Allow, Leylatulqadarka? Anagaa kuu sheegi, dhegeyso weeyaan. Marka istifhaamkaas waxaa laga faa'iidaysanaya, culamada leeyihiin, tafkiim iyo tacdiim iyo ihtimaam Ilahi uu siinaya Leylatulqadarka habeenkaas. Fadaa'isheeda waxaa ka mid, walaalayaal, oo fadli aan fadliga aan lahayn, fadliga ah habeenkaasi halkaas habeen wuxuu ka qayb badan yahay 1000 bilood cibaadada sameeya. Khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ay ka qayb badan tahay Laylatulqadar. 1000 bilood culamada waxay dhaheen waxaa loola jeedaa cibaadada ama salaada ama tahajudka ama Qur'aan akhriska ama ducada habeenkaasi lala yimaada waxay ka qayb badan tahay 83 sana, 3 bilood, 10 maalin cibaada aad samaynaysa. Halkaas habeen salaada ha dukanto ama ducada ha ducaysato waxay ka qayb badan tahay 83 sana iyo 3 bilood iyo 10 maalin ducada aad ducaysanaysa. Waxaa dhici karta, walaalayaal, ummaddan ay u badan tahay 83 saniisa gaarinta, maadaama ummaddan cumrigeedu uu yar yahay oo rasuulku uu tilmaamay sala Allah alay wasalam: "Acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqalu man yajuusu dalik." Ummaddan cumrigeeda cumrugaalib meesha ay ku dhimanaysa, ummadda ay ku laanaysa inta badan waa inta u dhaxaysa 70-ka iyo 80-ka. Inta dhaafaysa ayaa rasuulka tilmaama sal slam, inta gudbayso 70 halkaa ka dhaafaysaaba yar. Maadaama ummaddan cimrigeeda uu yar yahay, Ilaahay wuxuu sii habeeno, waqtiyo, bilooyin, maalma, amaakin fadli badan oo haddii cibaadada ay ku dadaalaan ay ka dhigan yihiin ayagoo nool oo cibaadada samaynayay dhowr sana. Halkaas habeeneed qadarka 83 sano cibaadada samaynaysay ay ka qayb badan tahay oo dhici karta inaan gaarinba. Walaalayaal, fadaaisheed waxaa ka mid ah habeenkaasi malaa'igta Rabbi aan isku degayso. Malaa'igtoo dhan oo muqarrabiinta ah oo xagga sare ku nool habeenkaasi dhulka imaanaa weeye. Malaa'igtan iskama soo degto, barakaa iyo khayraad iyo nafaxaa iyo raxma iyo dibadhaaf ay la soo degaysaa weeyaan. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin. Malaa'igta, xataa Jibriil oo afdal malaa'ika waa soo degaa habeenkaas. Khayr iyo baraka iyo raxma iyo naxariis iyo dibadhaaf ay wadaan iyo bishaaray muslimiinta cibaadada u soo taagan u bishaaraynaan ay malaa'igta la imaan weeyaan.
Masaajidda imaanaan, soo xaadiraan, qiyaamuleylkii, tahajudkii, ducada aaminsanaan, wahaakada. Waa habeen saa u fadli badan oo barakada dhulka ayuu ka jiraa wey habeenkaas. Sidoo kale fadaaisha waxaa ka maqlaa habeenkaas waa habeen nabadgelye ah oo shar iyo cudurro iyo dhibaatooyin habeenkaa oo dhaca ma soo degaan. Ilah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Habeenkaa waa habeen nabadgelye ah ilaa waagi uu ka beriya, oo inta fajarku ka dhashta laga bilaabo qoraxda markay dhacda habeenkaa qadarka maqribka la gaara ilaa waaga uu ka berya, habeenkaas waa intaasay nabadgelyo tahay weeyaan, oo shar iyo cudurro iyo balaayooyin inay soo degaan ama ay dhacaan iyo wax kastoo qof muslimku uu ka naca ayuu habeenkaas aamin qof muslim ku karo. Ama waa salaamun hiya oo waa habeen isa salaama, muslimiintii soo jeeda, qiyaamuleylkiyaa loo soo jeeda, waa lisa salaama, malaa'igtaa isa salaamaysa, malaa'igtaa salaamaysa mu'miniinta salaada ku jirta, wahaakada. Salaamun hiya saana lagu fisaxay. Walaalayaal, habeenka fadaa'isheeda waxaa ka mid ah habeenkaasi halkaa habeen qofkii dukada oo Ilaahay u waafajiyay qiyaamkeedii, taraawiixdeedii, tahajudkeedii, soo jeedkeedii, qofkaasi dunuubtiisaa dhaafa, wixii soo dhaafay dunuubtiisaa dhaafa wey, sida rasuulku uu tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam. Walaalayaal, habeenkaa fadliga badan Ilaahay subxana watacaala uu qariyey, wuxuuna ku qariyey 10-ka bisha Ramadaan. Ilaahay inuu qariyana xikma ayaa ku jirta. Laba arrin ay culammada sheegaan oo ah: kow, waxaa loo baahan yahay oo loo qariyey in cibaadada lagu dadaalo, raadinta la raadinaya in qofka uu sameeyo cibaadada fara badan. Haddii la isku sheegi lahaa oo habeen gaara waa dhihi lahaa waa habeenkaasi, waxaa dhici lahayd in habeenkaa mise soo istaaga oo lasoo kaca oo habeenada kale iska jiifto cibaadada la sameeyey. Laakiin qofka muslimka ah wuu dadaalaya, habeenadana wuu soo taagan yahay, habeenka amay amay caawta ama xelcahayd ama habeenada wuu taagan yahay. Sidaasa loo baahay marka cibaadada lagu dadaala, saasaa loo qariyey. Waxaa kaloo loo qariyey oo xikmooyinka ka mid ah si loo imtixaamo ummadda, kan dadaala oo habeenkaas soo jeeda oo habeenada ka raadina oo soo taagan iyo kan iska wahsana oo iska hurdaa, xalay yidhahdaa malayna xalay igu yaa degnaay, xalay ay muusan yeelin. Waxaa weeyaan qofka dhaha si loo kala caddeeyo ayaa loo qariyey weeyaan. Ilaah wuu awooday inuu sheegay, laakiin xig baa ku jirta weeyaan. Walaalayaal, rasuulku uu ka digay sala alla alay slam habeenka in laga jiifta, in la moognaada, in la soo kicin oo qofka iska jiifta uu ihmaaliya. Rasuulku uu ka digay sal slam. Rasuulku wuxuu leeyahay sal slam, habeenka bisha Ramadaan Ilahi wuxuu ku leeyahay habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofkii laga qadiya habeenkaa khayrkeeda iyo barakaadkeeda, alla ilahay qofkaas waa la qiiman. Xurima khayraha faqad xurima. Khayrkaas iyo barakaadkaas qofkii aan helin oo aan ka faa'iidaysanin habeenkaasi, qofkii soo kicin waa la qadiyey, waa qarsan yahay, khasaara ku dhacdo, waa gul daraysa ninkaas. Sidaa awgeed rasuulku wuxuu tilmaamay in habeenka la dadaalo, ducada la badiyo. Waxyaabaha qof muslim la gudboon habeenka ugu faa'iidaysan kara waxaa ka mid in ducada badiyo. Ducooyinka soo arooray oo si gaara suubanaha Ummuna Caaisha radi Allahu tacala canha uu baray waxaa ka mid ah, rasuulka Caaisha waxay weydiisay rasuulka sal alla alay salam: "Rasuul Allah, haddii habeenkaas aan ogaado ama calaamaad aan ku dareema, maxaan aqriyaa, maxaan ku ducaystaa?" Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Allah quulii allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu can." Waxaa qada Caaishooy, Ilaahay waxaa timid cafin badan, cafintana waad jeceshahay, Allah iska kii cafi. Sidaa dhaha ducada markii uu waa duco jaamica. Allah waxaa tahay mid cafin badan, cafinta waad jeceshahay, iska kii cafi. Ducooyinka iyo ducooyinka lamidka jawaamicda ah oo macnaha adduunye, macnaha aakhira shamlina inuu qofku ku ducaysta waa in u dadaala. Walaalayaal, waxyaabaha tobankaa dab lagu faa'iidaysana waxaa kamid qofka inuu ictikaaf. Rasuulku wuxuu ahaa suubanaha mid ictikaaf. Maalintii la jiday ictikaaf laga soo bilaabo ilaa rasuulku uu ka dhintay sala allahu alay wasalam waa ictikaafi jiray. Masaajidkuu soo geli jiray, masaajidkuu nagaa jiray tobanka dambe waa laazimi jiray. Hal sana ayaa rasuulka ictikaafku ka baaqay. Halkaasaa culamo waxay dhaheen cudurdaaru lahaa, waana soo qadiyey rasuulka. Shawaal uu soo qadiyey 10kii Ramadaanku ictikaafi jiray akhiirka ah oo uusan ictikaafin sanadkaasi cudurdaar dartiis, waa soo qadiyey rasuulku. Annaga xaalkeena koorma waalay? Yaa sameeyey sunnadaas? Xaasaskiisaa ictikaafay rasuulku ku dhintay, saxaabadiisaa ictikaafay. Waa sunna oo mu'akad ah oo thaabita ah oo qadiima, xataa alambiyaa alqudamaa ayaa ictikaafi jiray oo masaajidka soo geli jiray tobanka dambe Ramadaan. In laga faa'iidaysta waa muhiim oo rasuulkan aan raacno. Walaalayaal, ictikaafku faa'iid badan uu leeyahay, xawaaijta lagu xaliya. Bacdu salafa waxay dhihi jireen: xaajadeenna ictikaafkaan dibdhiganaa, baahideenna ictikaafkaan dibdhiganaa. Maalinta ictikaafka la gaaro tobanka dambe masaajidkan kusoo xaroonnaa, waxa xawaa'ijda adduunye iyo aakhira, xawaaijinka xawaaij aakhira Ilaahan warsannaa ilaa sanadka kale. Waxay imaan jirta leeyahay tobanka dambe ee Ramadaanka kale la gaari jiray ayadoo xawaaijta Ilaahay aan warsanay Ramadaankii hore aan helnay oon xalinay. Dad badanaa fahansan oo xaajaad ba lagu xaliyey. Waa fadli bay weyn, waa qadarkeed waafaqta, waa cibaadad ku dhex jirta, waa salaadad ku dhex jirta, waa jamaacaad ku ilaalisa, waa sunnooyinkood ilaalisa, waa khayrad ku dhex jirta, waa adduunyo oo waqti yaroo kooban aad iska soo xirxirtay iyo shabaaqasheeda iyo madax xanuunkeeda waad ka nasatid oo cibaadada Rabbi iyo khayrka iyo barakaadkaas tobanka dambe aad ku nasatid.
Bal aan soo ictikaaf. Qalla man yafcaluha maanta, waa aad u yarta ictikaaf ka sameeyo, waa yaryihiin. Aan ku dadaalna sunnada aan noolayn, walaalayaal, oo aan masaajidka aan soo galin. Mar rasuulka uusan ka tegin maalintii la diiday ilaa uu ka dhinta hal sana mooye, sanadkaas cudurdaar uu tagay uu soo qadeeyey. Famaa baaluna in rasuulka soo kudayna soomaa, walaalayaal? Marka inaan soo qadayna oo alxamdulilah oo ku dadaal, xataa haddaan cudurdaar leenahay, waa inaan soo qadayno oo safari waxyaaba na soo galaan, waa in 10kaas Shawaal soo ku dameeyey. Marka ictikaafka aan ku dadaal, axkaamta ictikaafka uu leeyahay sida loo ictikaafa waxaa weeyaan axkaamtaas waxaa uga hadloona majaalis kale. Qofka muctakif waxaa muhiim ah maalinta 20aad oo Isniinta ku aadan ayuu masaajidku soo caroon intiisa qoraxda dhicin ka hor. هذا آخره عباد الله. إن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على رسول الكريم، فقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين وارحم موتى المسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة وفي السودان وفي كل مكان. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم عليهم باليهود والنصارى. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم طغوا في البلاد وأكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم سوط عذاب. اللهم صب عليهم سوط عذاب. اللهم صب عليهم سوط عذاب. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين من كيد الكائدين وشر الأشرار ومكر الماكرين. اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك، ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا ودعاءنا وسائر أعمالنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.